Ex xildhibaan Cabdirashiid Jenaraal Aadan Gebyow oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano gobolada Jubbooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Jubbaland, gaar ahaan hadal ka soo yeedhay Sheekh Daahir oo la sheegay inay aada iskugu dhow yihiin Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in Cabdirashiid Aadan Gebyow in aana wixii hadda ka dambeeya loo dulqaadanaynin in maamulkaasi halkaasi uu kasii dhisnaado. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey howlgallada ay ku qabsanayso gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Kismaayo laftigeeda iyadana la xoreyn doono sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay in dadka laga xoreynayo aysan ahayn keliya Al-Shabaab, balse ay yihiin dadka hadda maamule oo uu sheegay inuu yahay Axmed Madoobe. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdirashiid Aadan Gebyow oo si kulul saxaafadda maanta ula hadlay.
Anigoo Cabdirashiid Aadan Cabdulaahi Nuur Gabyow ah, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa arrimo maalmahan ka soo yeeraysay oo dhowr ah oo ka soo yeeraysay niman aan kala garanaynin shaqada ay haystaan iyo waxay ka shaqaynayaan, oo ah nin la yidhaahdo Daahir. Anu sheekh ma dhihi kare eh, Daahir baan leeyahay, oo jooga Kismaayo, oo sheegay in aan la xoreyn karaynin Bu'aale, dowladduna xoreyn karaynin. Sababahaas oo ku sheegayna aanan weli fahmin, laakiin aanu ku qiyaasayno nimanka laga xoreynaya meesha inuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, Daahirow, waxa weeyaan Bu'aale xoreynteedii adiga laguma weydiinayo. Adiga iyo ninka ku soo diray ee aan garanayo ee Axmed Madoobeba, labadiinaba laidinma weydiinayo. Bu'aale waxaa xoreynaya dadkii iska lahaa ee deganaa ee deegaanka u ahaa ee Jubbaland ka midka ahaa ee isbeddel doonka ahaa iyo dowladda federaalka oo gacan buuxda ku siinaysa dowladda dalka xukunta ah. Waxa weeyaan meeshaas sharci daraad ku joogtiin, waxa weeyaan sharci kuma joogtiin. Dadka loo baahan yahay in la xoreeyaad ka mid tihiin oo laga qabto deegaanka. Waxaan leeyahay dadka Jubbaland, soo dhoweeya dowladda, dowladda la shaqeeya. Waa diyaar weeye, shaqadii way socotaa. Jubbadii dhexe xornimadeedii waa diyaar, taa kala joogteen ee Kismaayo iyo kulli waa diyaar. Waxaa dheg jalaq hawsiinina. Waxaan kaloo aan meeshan aan ka cambaaraynaya laba nin oo kala ah Maxamuud Sayid iyo Xidig, oo maalin dhawaad safiirkii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Francisco Madeira, yacni markuu shirka ka hadlaya UN-ka ku sheegay shirkii Nairobi inay ahaayeen dad beeloo heshiiyey. Sax bay ahayd, rag wada dhashay oo beel keliya ah oo weliba annagoo la beel ah aanan kula jirin bay ahaayeen. Ma runtaa diidantiin? Ma been baad sidaad idinku beenta u sheegaysiin baad rabteen inuu African States oo uu wakiil ka yahay inuu been u gudbiyo oo 53 dal ah? Waru xishooda oo dadka Soomaaliyeed ka xishooda oo dadka Jubbaland degan ka xishooda. Waxaan idin leenahay waxaa weeyaan meesha waxaad ku joogteen xaaraan, doorasho kumayda joogin. Kuwiinan idinka hadda Axmed Madoobe lahaa Nairobi baan kula heshiinayna, waxba kama jiraan. Sheekh Daahirow, adigana reer Jubbada Dhexe ee dadka Jubbada Dhexe ee Soomaalida ah dhammaantood meel walba joogaan shanta qaaradood adduunka way kaa war heleen inaad tahay ninka keliya ee lamidka ah dadka laga xoreynaya meeshaasayto. Waxaana weeyaan ninka soo diray waa la garanayaa, waa ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ee halkaa kula jooga ee aad isku qoyska hoos sii tihiin. Adeerow, waxaan ku leenahay dowladdaanu taageersannahay, dowladdaanu u daba fadhinaa in ay Jubbooyinka xorayso oo laydinka kor qaado idinka. Waxaan kaloo caddaynayaa 1994-tii dadkii meesha lagu leeyahay hay-adihii dalka oo shaqaynaya baad intaad Raaskambooni ka soo cararteen Baad ku layseen oo magaaladaas ay sidaa ku duntay, haddana horumar umaydan ogoladin. Aad baan uga xumahay.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.